Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ramsiya xil wareejin ugu sameeyey kadib munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu hore ugu mahad celiyey sida wanaagsan uu xilka u wareejiyey. Madaxweynaha xafiiska baneeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha cusub uga warbixiyey howlihii gacanta uu ku hayay u baahnaa in la dhammaystiro, kuwaas ay ka mid ahayeen deynta cafinta iyo dibudhiska ciidanka. Waxaana ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, islamarkaana ay isgarab taagaan, isaguna uu garab taagan yahay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ciidamadii Eritrea la geeyey dalka sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib loogu soo celin lahaa. Ciidamada Eritrea jiray muddo dheer way naga maqan yihiin, waanan wiilasheeni, waanan ka shaqayn doonaa sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celin lahaa dalkooga, dib u xoreyntiisa qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaadan lahaayeen, ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed baana iska leh, ayuu yidhi madaxweynuhu.